Horta mid waa ogolahay, mid suuqan waa ogol yahay in la habeeyo oo suuq mutureela oo qurux badan laga dhigo oo jida loo bixiyo. Waa suuqii Siinay, ha la qurxiyo.
Taliye ku-xigeenka qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Gaashaanle Dhexe Maxamed Cabduqaadir Nuur Mooshin, iyo sidoo kale maamulka degmada Warta Nabadda iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan hay'adaha amniga ayaa kormeer dhanka amniga ku tegay xaafadda Siinaay oo saaka ay qabsadeen askar ilaalo u ahaa xildhibaan Yaasiin Farey oo ka tirsan golaha shacabka. Mas'uuliyiintan ayaa la kulmay shacabka, ganacsatada suuqa Siinaay, iyagoo u sheegay in aysan jirin wax wax u dhimi kara amnigooda. Xaaladda ayaa hadda ah mid deggan, waxaana dhammaan suuqa iyo Siinaayba gacanta ku haya booliska gobolka Banaadir.
Ganacsigan waa fiican, suuqan suuqa Bakaara suuqa ku xiga waay, suuqa ku xiga waay. Shaqada waa socotaa, in loo sii kordhiyaan rabaa haddii la kooran yahay. Horta mid waa ogolahay, mid suuqan waa ogol yahay in la habeeyo oo suuq mutureela oo qurux badan laga dhigo oo jida loo bixiyo. Waa suuqii Siinay, ha la qurxiyo oo suuq casri ah oo suuqda la jaan qaadi kara oo mutureela oo haddii la kooran nadiif ah laga dhigo.
Annagu dawladaan rabnaa, dhaqanaan rabnaa, nololaan rabnaa, shacabaan nahay, waalidaan nahay, walaalaan nahay, ummadda Nebi Maxamedaan nahay.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.